Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa noqotay xudun colaadeed, taasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo huwana oo ka soo kicitimay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mida Soomaaliya. Dagaalkani ayaa noqday mid yeeshay wejiyo badan, islamarkaana ka duwan sidii uu ku bilaabmay. Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ahayd mid degan, ayaa galabta waxaa lagu arkay ciidamo ka soo kicitimay maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo soo galay gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa hore ugu eedeysay maamulka Puntland inay qeyb ka yihiin colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna magaaladaasi lagu arkayey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani ayaa mid sii fogeynaysa xal u helidda xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu goor horeba waxay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruuda, taasoo ay u aragtay nabadda magaalada Laascaanood inay xalkeeda tahay. Geesta kale, garaadada ama madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa iyaguna sheegay inay xalku yahay xabad joojin. Haddaba weli waxaan muuqan sidii labadan xal loo midayn lahaa, islamarkaana nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo shacabkeeda. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.